Bismillaah. Ilaahay keligii ayaa jiray jalla jalaaluh. Cidaan isaga ahayna haba yaraatee lama jirin. Waa Ilaahay keligii kii ugu horreeyey. Weynaa oo wanaagsanaaye cid kale oo aan Eebbe weyna ahayni lama jirin. Alawalu falaysa qablahu shay. Waa kii ugu horreeyey ee aan cidi ka horrayn. Huwa Allaahu asamad. Waa Allaha mabaahdaha ah ee loo baahan yahay. Ilaahay casa wajal abuur badan ayuu abuuray. Abuurkana wuxuu ka bilaabay carshigiisa. Carshiga Eebbe waa acdam makhluuqaatillaah. Waa khalqiga uu Eebbe uumay ka ugu weyn samayn ahaan uguna sharafta badan. Carshiga Eebbe weynadiisa ma sawiran karno iyo intuu leegyahay. In yaroo ka mid ah carshiga Eebbe ayaa laydhaa alkursiy. Intaa marka la barbar dhiga carshiga waa sidii fargal yar, fargal yar oo lagu tuuray saxare aad iyo aad u weyn. Intuu ka noqon karaa? Intuu ka noqon karaa fargal yar saxaraha aadka u weyn? Sida uu uga weyn yahay saxarahaasi fargalka yar si la mid ah ayuu carshigu uga weyn yahay kursiga. Haddaba kursigu intuu leegyahay? Kursiga hadday noqoto miyaa? Wuxuu ka weyn yahay toddobada samo iyo toddobada dhul oo laysku daray. Subxaana Allah. Eebbe weynaa oo wanaagsanaaye wuxuu uumay carshiga, wuxuuna duldhigay biyo. Waana abuurkii ugu horreeyey ee uu uumo Ilaahay casa wajal. Intaa kadib wuxuu sameeyey qalinka. Markaasuu ku yidhi uktub, qor. Qalinkiibaa Eebbe ku yidhi maa aktub, maxaan qoraa yaa Rabbi? Ilaahay jalla jalaaluh ayaa ku yidhi uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Waxaad qortaa wax kasta oo dhici doona ilaa inta qiyaamaha laga gaadhayo markaasi. Wuxuuna qoray wax kasta oo dhici doona ilaa intuu qiyaamuhu dhacayo. Ilaahay casa wajal keligii ayaa jiray. Intaa kadib wuxuu uumay carshiga iyo biyaha, kadib qalinka, halkaasi oo wax kasta oo dhici doona ku qoray lawxul maxfuudka markaasi. Intaa kadib 50,000 oo sano Ilaahay casa wajal wuxuu amray samaysanka samooyinka iyo dhulka. Abuurka samooyinka iyo dhulku wuxuu qaatay 6 cisho oo keliyata. Samooyinkiiyo arlada waxaa lagu abuuray muddo 6 cisho ah. Carshiga Eebbe iyo biyuhu dul saaran yahay, qalin wax kasta qoray. Kadib 50,000 oo sano Ilaahay casa wajal wuxuu uumay samooyinka iyo dhulka markaasi, kuwaasi oo markii hore isku dhegsanaa halna isku ahaa. Kownkan weyn ee quruxda, layaabka iyo mucjisooyinka badan ayuu hal mar Eebbe amar ku siiyey inuu kala go'o, kuwaasi oo samooyinkiina noqdeen 7 samo oo kala sarreeya, dhulkiina uu noqday 7 dhul oo kala hooseeya markaasi.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Subxaan Allah. Hal mar ayay kala go'ayaan samooyinka iyo dhulalku. Hal mar ayay samadu 7 qaybood u qaybsamaysaa. Sidoo kale hal mar ayuu dhulku 7 qaybood u qaybsamayaa. Samadu waxay ka samaysan tahay uumigii ka soo baxayay biyaha uu dul yaalla carshiga Raxmaanku. Carshiga Eebbe wuxuu dul yaallay biyo sidaynu hore u soo xusnay. Biyahaasina waxaa ka soo baxayay uumi. Uumigii wuxuu noqday ama uu isku beddelay sidii qiiq oo kale, kaasi oo daboolay kownkan cajiibka iyo weynida ku suntan. Qiiqaasina wuxuu ahaa bilowgii samooyinka.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Kanina waa bilowgii abuurka siduu inooga qisooday ama inooga warramay Qur-aanka Kariimkaahi. Maxaa ka qurux badan kowkabkan aynu ku nool lahay ee dhulka loo yaqaano? Cumrigiisu waa imisa ama imisuu jiraa? Alcilmu fiihi cinda Allaahi casa wajal, Ilaahay baa og. Makhluuqaad nooceeya ayaa ku noolaa? Alcilmu fiihi cinda Allaahi casa wajal aydan. Sidoo kale Ilaahay casa wajal ayaa ka warqaba. Laakiin waxaynu ognahay in muddo wakhti kadib abuurkii dhulka iyo samooyinka uu Eebbe weynaa oo wanaagsanaaye uumay abuur asalkiisa ama waxa uu ka samaysan yahay uu yahay naar ama dab, kaasi oo uu bixiyey jin markaasi. Dhulkana wuxuu ku dul noolaa isagoo mukallaf ah ama laga rabo inuu Ilaahay adeeco Adeecid dhammaystiran. Laakiin jinkii wakhtigaasi dhulka wuxuu fasaadiyey fasaad kaste, wax kasta oo laga reebayna wuu la yimid. Eebbe weynaa oo wanaagsanaayay intaa kadib wuxuu soo diray malaa'ig gafka ay galeen iyo dhiigga ay dhexdooda ku daadiyeenba ciqaabtiisa marisa. Ku darsoo malaa'igta waxaa la socday mid ka mid ah hogaamiyeyaashii jinka ee wakhtigaasi oo magaciisa la odhan jiray Ibliis, isagoo markaasi heerka aqoontiisa, iimaankiisa iyo alla kacabsigiisuba gaadhsiisnaa heerka malaa'igta oo kale, taasi oo ahayd sababta uu Eebbe ugu daray malaa'igta, isagoo malaa'igta ka barbar dagaalamayey lana dagaalamayey dulmifalayaasha ay jinka isku yihiin. Mararka qaar waxaa dhici jirtay in jinka lagu dhex xidho jasiirado badaha dhexdooda ku yaalla, taasi oo sababteeda ay ahayd ciqaab Eebbe ka ahaatay markaasi. Qaar wanaagsan iyo qaar xun oo dhulka Eebbe dejiyey, fasahaadiyey, dhiig badanna ku daadiyey ayay isugu jireen jinkaasi, laga reebo jinka Ibliis lo odhan jiray oo isagu gaadhay heerka malaa'igta, taasi oo ugu dambayn hoday kibirna uu ka qaaday. Waa Ibliiskii cibaadada badnaa, wakhti dheerna malaa'igta la noolaa. Waa Ibliiskii Eebbe ku amray malaa'igta inuu hogaamiyo, amarkiisana ay qaataan markii ay jinka dhulka la dagaalamayeen. Sidaasi ay arrintu ahayd ilaa la gaadhay maalin maalmaha ka mid ah uu Eebbe weynaa oo wanaagsanaaye malaa'igtiisa u sheegay war ka duwan wararkii hore markaasi. Talo warkaasi muxuu ahaa? Ilaahay jalla sha'nu wuxuu isugu yeedhay malaa'igtiisii. Malaa'ig oo dhan may ahayne, balse waxay ahaayeen kuwii ugu dhadhowaa. Ilaahayna wuxuu ku wargeliyey inuu doonayo inuu uumo khalqi ama abuur cusub.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Malaa'igtii ayaa Eebbaweyne ugu jawaabtay iyagoo raba inay ogaadaan xikmadda uu ka leeyahay abuurkaasi, iyagoo ogaa markii hore niyaddana ku hayay jinkii ka horreeyey insiga, dhibtuu adduunka ka geystay iyo dulmigii xaddhaafay, baadidii caddayd iyo dhiiggii badnaa ee ay daadiyeen, ka baqanayana in khalqigan cusubi sameeyo isla sidii hore.
أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
Haddaad doonaysa Rabbiyo cid ku caabudda, cibaadadana kuu barax tirta, annagaa ku caabudaynaa oo aan marnaba ku caasiyeynin. Eebbe jalla jalaaluh ayaa ugu jawaabay:
إني أعلم ما لا تعلمون.
Waxaan ogahay waxaydaan idinku ogeyn markaasi. Subxaana Allah. Rabbi wuxuu ogaa in makhluuqan ay ka soo dhex bixi doonaan nebiyo saalixiin iyo weliba sidiiqiin. Wuxuu ogaa inay ka soo dhex bixi doonaan khalqi xataa malaa'igta ka fadli badan. Innii aclamu maa laa taclamuun, waxaan ogahay waxaydaan ogeyn. Waxaana bilaabmay abuurkii Aadam. Kadib markuu Eebbe ku wargeliyey malaa'igtiisa inuu abuur cusub samaynayo, wuxuu amray Malakul Jibriil inuu dhulka u dego, dhulkuu ku noolaan lahaa abuurkan cusubi. Wuxuuna amray inuu dhulka ka soo qaado ciid markaasi. Intaa kadib Jibriil baa dhulka u soo tegey, balse dhulkii ayaa ku yidhi: Acuudu billaahi minka an tunqisanii aw tushiinanii. Ilaahay baan kaa magan gelayaa, Ilaahay baan ka magan galay inaad wax iga qaaddo ama iga nuqsaamiso. Jibriil magangalkanuu dhulku Ilaahay magan galay aad buu uga cabsaday, Ilaahay buuna ku noqday. Ilaahayna casa wajal wuxuu soo diray Mikaa'iil si uu ciidda isagu u soo qaado. Haddana isla sidii ayuu dhulku Ilaahay uga magan galay in wax laga qaado. Acuudu billaahi an tunqisanii aw tushiinanii. Mikaa'iil oo cabsanaya ayaa rabbigii dib ugu noqday. Ilaahay casa wajal wuxuu soo diray Malakulmowt, malagga bilowgu ka bilaabmo dhammaadkuna ku dhammaado, si uu isagu u soo qaado ciiddii laga abuuri lahaa abuurkan cusub. Sidii hore si la mid ah ayuu dhulkii ku yidhi: Acuudu billaahi minka an tunqisanii aw tushiinanii. Malakulmowtkii ayaa ugu jawaabay: Wa ana acuudu billaahi an arudda amra Allah. Anna Ilaahay baan ka magan gelayaa inaan amarka Ilaahay fulin waayo markaasi, oo uula jeedo waxaan ku socdaa waa amar Ilaahay, si kastoy noqotona amarkan Eebbe waan fulinayaa. Wuxuuna qaaday ciiddii oo isugu jirta nooc kaste, caddaan, Casaan, madow, huruud, ciid adag, ciid jilicsan, teedii fiicneed iyo teedii xumaydba. Wuxuuna ula yimid rabbigii ciiddii laga samayn lahaa khalqigan cusub. Halkaasaana laga keenay magaca Aadam, adamatul ard, diirka sare ama layerka sare ee dhulka, marba hadduu ka kooban yahay dhammaan ciidihii dhulka dul yaallay oo dhan. Eebba wuxuu amray ciiddii la keenay in biyo lagu daro. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xaya. Ciiddiina waxay noqotay dhoobo. Muddo ayay dhoobo ahayd ilaa ay ka noqotay dhoobo isku dheggan markaasi, ama sticky clay waxa loo yaqaano, dhoobo isku dheggan. Markii hore waxay ahayd ciid.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب.
Markii ugu horreeyey waxay ahayd turaab ama ciid, kadib biyaa lagu daray, waxayna noqotay dhoobo.
قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
Aad bay u qallashay ilaa ay xoog isku qabsatay. Muddo ayay saa ahayd ilaa midabkeedii madoobaaday, urna ay yeelatay, aadna u sii adkaantay, ilaa heer haddii ay cidi taabato ama ay wax ku dhacaan ay shanqarsamayso. Malaa'igtii aad bay ula yaaban yihiin abuurkan cusub ee uu Eebbe abuurayo. Ku darsoo malaa'igta waxa macooda ahaa Ibliis. Ibliis dhoobadan shakliga leh ee qallalan gudaheeduna madhan yahay ayuu ku dul wareegi jiray. Meel buu ka geli jiray, meel kalena wuu ka soo bixi jiray. Malaa'igtuna waxay isweydiin jireen, muxuu noqon doonaa abuurkan cusubi? Cidaan ka ahayn Ibliis umay dhowaan jirin. Malaa'igtana wuxuu ku odhan jiray: laa takhaafuuh, lain salladtuhu calayhi lahulikannahu. Ha ka baqanina, haddii laygu sallido tii aan jinkii dhulka joogay ku sameeyey iyo mid ka daran baan ku samayn karaa. Subxaana Allah. Qalbiga Ibliis waxaa gashay noocu min alxasad waalxiqd, xaasidnimo iyo xiqdi aad u tiro badan. Halkaasi oo ay malaa'igtu daawan jireen, Ibliisna uu ku dul wareegi jiray, gudaha u gelayay, marna dibadda uga soo baxayay, isagoo sugaya maalintuu Eebbe weynaa oo wanaagsanaaye ruuxda ku afuufi doono.